Asalaamu calaykum dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada cashir kale oo aynu kaga hadli doono waxyaabaha ama meelaha lagu dhaco imtixaanka wadida baabuurka ama imtixaanka practicumka ee maalinta u dambeysa aad ku qaadanayso Führerscheinkaaga ama liisankaaga. Qaybo ka mid ah ayaynu kusoo qaadan doonaa waxyaabahaas.
ساعدني يا رحمن.
Sawirkan inoo muuqda waa sawir muujinaya Totenwinkel ama waa xagasha dhimashada, waxa Soomaali saasay ku noqonaysaa. Cashirkan waxaa laga yaabaa inaad aragtay maalinta kuuga horeysa ee aad gaadhiga bilaabayso. Sababta magacaasi loogu bixiyey waxa weeye waa meel aanad arki karin qof ama gaadhi ama baaskiil kugu ag jira. Saas darteed waxay sababi kartaa dhimasho ama inaad adigu dhibaato gaadhsiiso qof kale. Waxaa jira saddex meelood oo haddii aanad hareertaada eegin dhinaca midigta ama dhinaca bidixda muraayadda ka arki karto. Waxayna kala yihiin muraayadda dhexe ee gaadhiga ku dhex jirta ee Innenspiegelka loo yaqaano. Waxaad ku arki kartaa inta midabka buluugga ah la mariyey. Labada dhinac muraayadaha muraayadhaadka loo yaqaano Außenspiegelka, iyagana waxaad ku arki kartaa labada hareerood ee midabka greenka ku qoran. Totwinkelkuna ama meesha aanad arki karin ilaa aad daymooto ama daymada garabka samayso waa inta casaanka lagu sameeyey. Meeshaas casaanka ku samaysan yahay ayaa loo yaqaanaa Totwinkel ama xagasha dhimashada. Waa meesha aanad ka arki karin muraayadaha gaadhiga labada dibadda iyo midda dhexe. Sidaas darteed ayay muhiim tahay inaad mar walba Schulterblick samayso ama daymada garabka mar kasta oo aad rabto inaad midig u baydho ama bidix u baydho ama aad rabto inaad gaadhiga dhaqaajiso. Maalinta aad imtixaanka baragsiiska marayso aad iyo aad ayay muhiim u tahay in aad mar walba daymada garabka samayso, bilinkarkana shidato kolba dhinaca aad u baydhaso. Inta badanna imtixaanka meeshan oo kale aad ayaa loogu dhacaa haddii aanad sameynin daymada garabka waqtiga ay ku habboon tahay. Sawirkanna waa sawir kale oo muujinaya meelaha aanad arki karin. Inta casaanka lagu kala reeyay waa meelaha aanad arki karin ilaa aad daymada garabka samayso. Inta buluuga ah ama cagaarka ah waa inta aad arki karto muraayadda dhexe ama labada hareerood aad ka arki karto. Laakiin meelaha casaanka midabka cas lagu sameeyey oo dhan ma arki kartid. Marka waxay kaaga baahan tahay inaad daymada garabka ku darto. Daymada garabka ee lagaa rabo inaad samayso marka aad baydhayso ama aad gaadhiga dhaqaajinayso waa noocaas, si aad isaga ilaaliso inaanad dhibaato gaadhsiin qof kugu ag jira. Marka aad rabto inaad baydho ama aad waddada bedelanayso, waxaa lagaa rabaa saddex qodob inaad yeesho: inaad muraayadda gudaha iyo ta dibadda fiiriso si aad u hubiso inay baabuur kaa dambeeyo iyo in kale, inaad bilinkarka tuurato ama aad shidato. Bilinkarkuna waa leyrhka dhinaca midigta ama dhinaca bidixda ah, kolba meesha aad u baydhaysa ayay ku xidhan tahay. Iyo inaad Schulterblick samayso ood daymada garabka samayso inta aanad baydhin ka hor. Kadib ayaad gaadhiga weecin kartaa. Haddii aanad intaas samayn oo aad aayar iska baydho ama si fudud aad iskaga baydho, maalinta imtixaanka waa qodobada lagu dhaco mid ka mid a kuwa ugu waaweyn. Sawirkan koowaad waa sawir muujinaya gaadhi weyn oo dhinac u baydhayay oo baaskiilad jiidhay. Wuxuuna muujinayaa in baaskiiladdu ay ku jirtay Totenwinkel ama xagasha dhimashada oo aanu ninka gaadhiga wadaa aanu si fiican u fiirinin. Sawirkaa kalena ee lambar 2 waa sawir muujinaya bilinkarka qaybta bidixda. Markaa waxay ku tusinaysaa inaad bilinkarka si fiican u shidato si ay kuu ogaadaan baabuurta kaa dambeysa iyo kuwa ku ag socda. Sawirkaa saddexaadna waa mid kale oo muujinaya gaadhi gaadhi kala jiidhay. Gaadhiga koowaad waad ujeedaan waa gaadhi cas oo weyn, ka kalena waa gaadhi yar. Markaa Totenwinkelka ku jiray muu arkaynin, kabacdi si fiican umuu fiirin, saasuu shilku ku dhacay. Sababta aan sawiradan idiin tusayaa waxa weeye macnaheegu in ay halis tahay, yacnii haddii aad imtixaan ku dhacdo adigoon fiirin, ha u malaynin inaad wax fudud samaysay. Waa arrin halis ah oo dhimasho, dhaawac iyo burburba sababi kara.
Waxyaabaha kale ee aad imtixaanka ku dhici karto waxaa ka mid ah haddii aad aragto calaamadda stop oo far waaweyn ku qoran sida halkaa ka muuqata, waddana aad gelayso. Waxaana badanaa la dhigaa meelaha isgoysyada ee labada waddo iskaga imanayaan. Calaamadda stopta ah waxaa lagaa rabaa inaad istaagto iskana hubiso inay waddadu ammaan tahay. Dariiqani waa dariiq Vorfahrstraße ah halka aad gelaysaa, saas darteed Vorfahrstrasseha ayaa kaa xaq leh. Adigu inaad istaagto ayaa lagaa rabaa. Istaaguna maaha haddii ay baabuur aanay soconin inaan istaago looma baahna. Haddii uu baabuur marayo iyo haddii aanu maraynba, waxaa lagaa rabaa inuu gaadhigu istaago ama aad joojiso. Meesha lagaa rabo inaad istaagto waa meesha laynka cad ama Haltelinieha. Waa meesha loogu talagalay inaad istaagto si aad u arki karto inaad waddada geli karto iyo in kale. Arrin kale oo laga yaabo inaad qofku imtixaan ku dhacana waxaa ka mid ah speedka ama Geschwindigkeitka, waa xawaaraha oo aanad iska fiirinin. Meeshii 50 loogu talagalay oo aanad 50keedii ku socon, meeshii 60 loogu talagalay oo aanad 60keedii ku socon, meeshii 100ka loogu talagalay oo aanad 100ka ku socon. Yacni xawaaraha oo aanad ka taxadirin oo aad ku dhici kartaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad aada isaga fiiriso calaamadaha iyo amarada ay ku siinayso oo aad kala ogaato inaad magaalo ku jirto, inaad magaalo ka baxsan tahay, inaad dreißiger Zone ku jirto. Intaasoo dhanba waxaad kala socon kartaa shaashadaha ama bahalaha ku yaala dariiqa. Baarkinka isaga laftiisana fursad waxaad haysataa hal ilaa laba mar ah. Labadaas mar haddii baarkinkaagu aad u khaldanaado, waa mid kale oo lagu dhici karo, inkastoo ay baarkinka badanaa fursad qofka siiyaan uu ku sixi karo qaladkiisa. Sawirkan koowaad waa sawir muujinaya xeerka la yidhaahdo Rechts vor links, waana su-aal ka mid ah su-aalaha imtixaanka theoryga ah. Waxaanay macnaheedu noqonaysaa gaadhiga ama keebaa u leh inuu marka hore maro. Marka waxay noqonaysaa gaadhiga buluug ah baa ugu horeynaya, adiga gaadhigan wada ayaa ku xigaya, mootada ayaa ugu dambeynaysa. Calaamadan labaad waa calaamad muujinaysa isgoyska labaad inaad adigu ka xaq badan tahay ama aad ka xaq leedahay, oo maaha rechts vor links. Waxayse tilmaamaysaa inaad isgoyska labaad ee kan ku xiga aad adigu ka leedahay gaadhiga xagga midigta ka imanaya. Sawirkan saddexaadna waa mid ka mid ah su-aalaha theoryga ah, waxayna macnaheedu tahay kee ayaa u xaq badan inuu marka hore maro. Markaas sidaan inoo muuqata wax calaamadii meesha kama muuqdaan, marka waa rechts vor links. Adiga gaadhigan wada ayaa ugu horeynaya, gaadhiga weyn ayaa ku xigaya, baaskiilada ayaa ugu dambeynaysa. Calaamadan saddex geeska ah ee X ku dhex qoran tahay waa calaamad muujinaysa in aanay kaa horeynin wax calaamada ah. Haddii aynu si kale u dhigno, waxaad gelaysaa rechts vor links. Markaa rechts vor linkskana xeerkiisu waxa weeye gaadhiga midigta ayaa kale gaadhiga bidixda. Badanaana waxaa lagu arkaa meelaha aanay ku oolin calaamadaha baabuurta kala haga. Calaamadahaas oo mar walba aad dariiqyada ku aragto, meelahan oo kale kama jiraan. Markaa waxaa lagu dhaqmaa xeerka la yidhaahdo rechts vor links, gaadhiga midigta ayaa kale gaadhiga bidixda. Marka waxaa lagaaga baahan yahay aad inaad uga taxadirto. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay sideen ku ogaan karaa inaan ku jiro rechts vor links area ama meesha lagaga dhaqmo rechts vor linkska? Si kooban haddii aynu u sheegno, waxaad ku ogaan kartaa waa meel calaamadaha ka caagan ama wax calaamada aan lahayn, badanaana xaafadaha dhexdooda ah, oo aad ku arki karto caruur iyo dad socda ama lugeynaya dariiqa dhexdiisa ama agagaarihiisa. Marka waxaad ogaan kartaa inay tahay meeshani meel calaamado aan lahayn. Labadan sawir ee qeybta midigta ku yaala, ka sare iyo kan hooseba, waa laba sawir oo muujinaya inaad ku jirto rechts vor links, meel lagaga dhaqmo xeerka midig ayaa kale bidix. Markaasi waxaa kuu muuqata inaanay wax calaamada oo baabuurta kala hagta aanay jirin. Sidaas darteed haddii aynu ku bilowno qeybta sare, sawirka sare, gaadhiga buluugga ah ayaa xaq leh marka hore inuu maro. Adiga gaadhigan wada ayaa ku xigaya, mootada ayaa kusii xigaysa, waayo gaadhiga midigta kaale, adigana mootada midig baad u tahay. Sawirka hoose haddii aynu u degnona, waa sawirkii kale uun la mid ah, wax calaamaday kuma muuqdaan. Gaadhiga madow ayaa xaq leh inuu maro, adiga ayaa ku xigaya, mootada ayaa kugu xigaysa. Xeerkan rechts vor linksna waa inta badan waa waxyaabaha dhicitaanka keena.
Waxyaabaha imtixaanka Praxiska lagu dhaco qaybaha ugu badan ee dadku ku dhacaan wey. Markaa waa inaad aada iskaga taxadirtaa, ka horna sii barataa. Intaas waxaa inoogu dhan cashirkeeni koobnaa aynu kaga hadlaynay waxyaabaha dhicitaanka keena ama lagu dhici karo. Inta aynu ka kulmi doono cashirkan oo kale ah, nabadgelyo.